Mar kale waa la kala qaybsamayaa, waxaana la isu qaybinayaa degmooyinka gobolka Banaadir, waqooyi iyo galbeed iyo qaybta bari ayaa loo qaybinaya. Raggii Hawiye ee xukunka shalay Xasan kala soo dhiciyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo faramaran oo xoolo iyo markaasi xukun midna aan helin, ayay xanaaq kula jireen duurka. Xasan wakhtigiisa oo dhammaada unbay sugayaan. 30 habeen ayaana u harsan wakhtiga kan aan kula hadlayo. Baarlamaankina wakhtigiisa waa uu dhacay. Raggan waxay diyaar u yihiin dagaal. Marka ugu horeysa, qaybta galbeedka, saldhigga galbeed, waxaa loo xil saaray Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo beesha Daa'uud Abgaal Cusmaan ka soo jeedo, hub iyo ciidan badan oo reerkooda ahna haysta, halka degmooyinka bartamaha ee Weliyo Cadde ay markaasi dagaalka ka qayb qaadan doonaan Geyla, Jacfar iyo rag kale oo Jeeso uu ka mid yahay oo kaabaya, oo ciidankooda uusan badnayn laakiin aad u mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale taliska qaybta bari ee Kaaraan, Mirinaayo iyo eriyadeeda, Yaasiin Farey iyo rag kale oo seeflabooda ayaa jooga. Muuse Suudi iyo Binjigay ku jiraan. Waxaa la yidhi nasta, wakhtigiina lama joogo. Haddaba waxa socda yaa horboodaya? Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble waa ragga dhaqaalaha usoo dawarsanaya ee raggan kor ka maamulaya. Badbaado Qaran tii 2021 ka daran oo la rabo in madaxtooyada lagu dhaafiyo Xasan Sheekh ayaa ka soconaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weliba ciidan aada u hubeysan oo xoog leh ayaa gudaha magaalada lasoo gelinaya. Haleeya reer Muqdisho waxay leeyihiin nabadaan haysanaa, maana laga daayo ciidamadan. Dadka qaarna waxay arkayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dhulalkii danta guud burburiyey, dhibaato ku haya, waxayna isku diyaarinayaan in markaasi ay taageeraan nidaamkan cusub ee Badbaado Qaran la magac baxay. Waan eegi doonaa. Sidoo kale baarlamaanka muddoxileedkiisu idlaaday maanta, mucaaradkuna waxay qaadeen tallaabo culus. Puntland waxay ku dhawaaqday inay ka tashanayso Soomaaliya inta xaalku sidaan yahay. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxib, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka aad like saarto, una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Badbaado Qaran iyo ragga isqaybiyey ee Hawiye. Waanu ku soo laabanaynaa. Waxaan eegaynaa 14-ka Abriil waxay ku ekeyd xilhaynta baarlamaanka Soomaaliya, oo ma jirin xildhibaan waqtigiisu uu intaa dhaafsiisnaa marka la eego dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee heshiiska lagu ahaa. Madaxda mucaaradka ah war bay soo saareen maanta oo way hadleen dabcan, laakiin hadalkooda muxuu ahaa? Waase hadal noocee ah? Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uga idlaaday muddo xileedkoodii 4ta sano ee la doortay. Muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026. 30 caanamaal ayaana u harsan oo wakhtigiisu isaguna wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Dhammaadka muddada baarlamaanka ayaa imaanaya iyadoo ay weli taagan tahay muran xooggan oo ka dhashay dastuurka cusub ee ay meel marisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dhigaya in muddada xilhaynta hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taas oo ay si adag uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ay xulafo leeyihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wada jir ah fariin ugu diray beesha caalamka maanta, iyagoo ku wargeliyey in si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadis diblomaasiyaed la saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdooda oo ugu madaxweyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laga helayo dhinacyada mucaaradka ayaa tilmaamaya inay doonayaan in beesha caalamka ay ku qanciyaan in dalka uu u baahan yahay hanaan doorasho oo lagu wada heshiiyey, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, Soomaaliyana mar kale ku keeni karo dib u dhac weyn. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan markaasi ku socon jadwalka doorashooyinka ee la filayo inay wadanka ka dhacaan sanadan, iyada oo weli diiradda saareysa qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Gobolka Banaadirna dabcan doorasho golo deegaan ayaa hore uga dhacay sanadii ina weydaaratay. Xukuumadda ayaa sidoo kale la sheegay inay dooneyso in haddii ay ku guuleysato qabashada doorashooyin qof iyo cod oo ka dhacda goboladaas, ay tusaale uga dhigi karto suurtagalnimada hirgelisho, suurtagalnimada doorasho hirgasho oo qof iyo coda oo federaal. Haddii gobolada doorashadaas laga qabto, xukuumaddana miciye libax bay la soo bixi doontaa, waxayna beesha caalamka iyo Soomaalida iyo adduunkaba ku wargelin doontaa in gudaha dalkana laga qaban karo, federaalka oo dhan laga qaban karo doorasho noocan oo kale ah.
Xukuumadda damaceeda haddii u hirgalana, waxay noqon doontaa in Xasan Sheikh uu sii heli doono xilhayn intan ka sii badan. Halkii sane oo uu ku gacan adeegayay wax ka sii dheeriya ayuu heli doonaa Xasan Sheekh. Si kastaba, mucaaradka ayaa horey ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka waddanka, islamarkaana waxay ku goodiyeen inay bilaabayaan ama ay bilaabi doonaan doorasho dadban. Laakiin haatan dardartooda muuqato. Ma haystaan dhaqaalo badan, ma haystaan hub badan, askar aada u badan ma haystaan. Waa rag iska masaakiina oo aan awood badan lahayn baa la leeyahay. Ilo xogaal waxay sheegayaan in mucaaradku ay weli qorsheynayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub ay ka mid yihiin abaabulka kacdoonno laga bilaabo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ka hor inta aysan markaasi u wareegin shir ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug toddobaadyada soo socda. Garowe ayaa qorsho u ahaa in shirkan laga dhigo, waa laysku raaci waayey. Nairobi ayaa la rabay, way noqon weysay. Waxaa lagu ballamay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo Puntland iyo Galmudug ay kala arrimiyaan uu ka dhaco shir markaasi looga soo horjeedo dowladda oo golaha mustaqbalka dhammaantood ay isugu tagayaan, oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii dhammaa ee mucaaradka ahayd. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culculus oo mar kale la rabo in badbaado qaran lagu soo nooleeyo, xukunkana lagu dhaafiyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa jilba culustii Hawiye ee sida weyn ula dagaalantay xukunkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol, berigaana u aqoonsaday kursiga ugu qaalisan Soomaaliya ee madaxtooyada yaal. Madaxweyne Xasan Maxamuud isma lahayn yoom min al ayaam sidan ayaa kugu dhici doonta, laakiin shalay halkii uu taagnaa Farmaajo ayuu maanta taagan yahay, waana isgoys adag oo uu dhadhaminayo qof walba oo xukunka isku dhejiyaan leeyahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, taliya Geylac oo isku beela, sidoo kale Cumar Finish iyo Axmed Daaci oo isku reera, oo lagu daray Yaasiin Farey oo ku heeba Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubno kale oo korneelo ah, ayaa waxa ay isku diyaarinayaan inay isu qaybiyaan qaybaha waqooyi, bari iyo galbeed caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo reerahooda jufo jufo ay ugu kala badan yihiin. Waxaa la isu diyaarinayaa in qof walbaahi uu keeno tiro ciidana oo looga hortago nidaamka Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay u arkaan in mar kale madaxweynaha la tusi karo shalay in kursigan gacanta loo geliyey, maantana laga qaadi karo. Raggan waa kuwii usoo dhiig baxay la dagaalanka dowladdii hore, islamarkaana gacanta Hawiye ku soo celiyey kursigan, laakiin wax ay faa'iideen ma jirin. 5 sano dibad joog bay ahaayeen, maalinna xukun iyo xoolo midna ma aysan helin. Weli waa baagamundo. Shaarkii ugu jiray 2020 ayaa weli ugu jira oo ma aysan iska bedelin. Madaxweyne Xasan Maxamuud intuu naaxay, lacagaystay, xukun helay, xoolo helay ayuu bannaanka fadhiyaa. Iyagiina weli gidaarka gadaashiisa ayay taagan yihiin oo haba yaraatee wax la siiyey xukun iyo xoolaba ma jiro. Waxay leeyihiin marka waa dhaafinaynaa, waanan u aqoonsanaynaa. Keligii ma macaansanayo xukunka dhadhankiisa iyo xoolaha cunistooda, intaasiba iskuma darsanayo, innagaa la dagaalamayno ayay leeyihiin. Mar kale shacabka Muqdisho waxaa suuragala in badbaado qarantii 2021 oo kale ay ku habsato 2026 ilaa 2027 oo dowladdu ay qorsheynayso in ay xukunkeeda sii dheeraysato. Sidee baad u aragtaa? Maxaase dhici kara? Yaase qaadaya mas-uuliyadda waxay dhaca?
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaydan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 Inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin, ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa uu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay, in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa.
Oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa.